Munaasabadani ballaadhan ee dhiirigelinta lagu sameynaya ardayda dugsiga afraad ama galaaska afraad ee dugsiyada sare ayaa lagu qabtay degmada Togwajaale. Munaasabadaasuu soo abaabulay guddoomiyaha waxbarashada degmada Togwajaale, Aadan Sheekh Abubakar Xuseen, iyo sidoo kale uqaashii waxgaradka degmadaasi. Ardaydaasi oo dardaaran badan baa halkaasi uga jeediyey maamulaha dugsigaasi Dhuux Cali iyo sidoo kale xubno ka mida macalimiinta dugsiyadaasi, iyadoo halkaasina gooranba hadallo kooban ka jeediyey Aadan Sheekh Abubakar waxbarashada degmadaasi, islamarkaasina kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan waxyaalahan balwadda u ah iyo tahriibtaba ardayda maanta ka baxaysa dugsiga sare ee magaaladaasi Togwajaale.
Idinku dardaarayaa, waxaad tihiin madaxdii berri toole, waxaad tihiin madaxdii berri toole haddoo la yidhaahdo. Marka waxaa laydinka doonayaa, hadday guddoomiye waxbarasho noqoto, hadday maayir magaalo noqoto, hadday wax kale noqoto, dadkii berri toole la bedeli lahaa baa tihiin. Marka waxaa laydinka doonaya inaad dadaashaan sida madaxdu idinku dadaasho.
Ay u bixiyeen maskaxiyan sagootin iyo soo dhoweyn ardayda form fourka ayay markaa ku saabsan tahay iyo 18-ka May. Insha Allah 18-kii Mayna wayna haysaa, sidaa isi ka weyn inaan u garno ama aynu u soo dhoweyno ayaynu ballan qaadanaa, soo maa? Waayahay, ardayda form fourkii waanu idin duceeynaa inaad kaalin fiican ka gashaan dalka ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Ardayda leeyahay, ardayda imika joogtaa, ardaydan hore waxay tusaale fiican u yihiin ardaydan ka dambaysa. Iyaguna waxaan doonaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan inay dee qolada ay ku daydaan, ay soo beeri karaan. Intii aan iskuulka joogay, ardaydii ugu wanaagsanayd, ugu akhlaaq fiicnayd, ugu ixtiraam badnayd ayay ahaayeen ardayda imiga fasalka afraad ka baxay. Waana mahadsan yihiin.
Bixinayay intaas waa in waxbarasho aan idinkula dardaarmaya. Waxa weeye haddaa waaya waxaa laga hayaa intaanad Baariis tagin ama kuwan ka sheekay barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo beriya laysku hawlaa. Saa kadaalika walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynaan dalal kale iyo waxa weeye Yurub ku hamiyin ee dalkeen iyo ciideenna aynu aamino.
Waa markii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galo xaflad aad qabsateen haddaad tihiin ardayda dugsiyada sare ee degmada Togwajaale. Waxaana la ii sheegay howlgalkaas inaad u dhan tihiin dugsiyada sare haddaad tihiin oo ay soo abaabuleen weliba gabdhuhu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Mahadnaqaa dabadeed, waxaad tihiin dhallinyaradiin iyo haddaad tihiin dhallinyarada degmada Togwajaale ama kuwa reer Somalilandba, jiilkii soo korayey ee waddankan, hadduu leeyahay ganacsato iyo hadduu leeyahay madax iyo hadduu leeyahay mijo iyo hadduu leeyahay aqoonyahanba, kuwii berri noqon lahaa baa tihiin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.